Kulankaas si fiican buu noogu qabsoomay, waanan kulannay guddida, haddana noo soo dhammaaday. Waxaanan u bandhignay guddida dhammaan qorshaha aan wasaaradda ugu talagalnay inaan ku hogaamino. Marka laga hadlayo maamulka hawada, oo ogtihiinoo dee khilaaf baa inagala dhexeeya Soomaaliya. Qorshaha iyaga waxa weeyaan inaynu maamulka hawada Somaliland gacanta ku dhigno inagoo mara nidaam sharci ah. Marka waxaan qorshaha noogu jirta inaanu raadsanno kaalmo sharci oo caalamiya oo marka aynu sidii aynu hawadeena gacanta ku dhigi lahayn, hadday tahay maamulka hawada iyo wixii muxuu ahaa facility hawada ka imanayaba, inagana gacanta ku qorshahan noogu jirta haddii la haydha.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay oo ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo weliba guddida ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Fuaad Axmed Nuux ayaa ka hadlay ee kulankani dhex maray guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka iyo weliba wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa xarunta golaha wakiilada. Waxaa noo yeedhay guddi-hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo aniga iyo wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse aanu ku qornayn inaanu siino xog waraysi ku saabsan waayo-aragnimadeedii shaqo, aqoonteeda iyo qorshaha wasaaradda aanu doonayn inaanu ku hogaamino muddada aanu joogno. Kulankaas si fiican buu noogu qabsoomay, waanan kulannay guddida, haddana noo soo dhammaaday. Waxaanan u bandhignay guddida dhammaan qorshaha aan wasaaradda ugu talagalnay inaanu ku hogaamino. Waxaanan ka jawaabnay su'aalihii ayna weydiinayeen ee ku saabsanaa aviationka iyo wasaaradda duulista iyo hawada, hadday tahay shuruucda waddanka, hadday tahay horumarinta madaarada iyo hadday tahay shirkadaha caalamiga ee waddankeena yimaada iyo kuwa mustaqbalka aynu doonayno keennaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wixii waajibkooda ay ka gutaan, annaguna waajibkayga waa gudanay oo ah inaanu soo bandhigno qorshahayagii iyo aqoonteydii waayo-aragnimadeedii. De waxaanu rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allah. Runtii sidaan guddigaba u sheegnay, qorshahayagu waxa weeyaan airportada gobollada waddankeenna inaanu dib u eegno, wax ka qabanno, hadday tahay airportka Burco, hadday tahay airportka Berbera, hadday tahay airportka Ceerigaabo, ka Boorame, ka Saylac iyo ka Kalabaydh, iyo airport kasta oo muxuu ahaa aynu u aragno inuu baahi aynu qabno inaynu furno, waynu furaynaa. Wixii ay u baahan yihiin aanu ka qaban, qorshahan noogu jirtaa insha Allah. Marka laga hadlayo maamulka hawada, oo ogtihiinoo dee khilaaf baa inagala dhexeeya Soomaaliya. Qorshaha iyaga waxa weeyaan inaynu maamulka hawada Somaliland gacanta ku dhigno inagoo mara nidaam sharci ah. Marka waxaan qorshaha noogu jirta inaanu raadsanno kaalmo sharci oo caalamiya oo marka aynu sidii aynu hawadeena gacanta ku dhigi lahayn, hadday tahay maamulka hawada iyo wixii muxuu ahaa facility hawada ka imanayaba, inagana gacanta ku qorshahan noogu jirta haddii la haydha.